Aaminsan yihiin Xamar iyo Xaradheere inta ka dhaca reer nuguma darsanee see magaalada Xamar nalakugula waa ka wasiirka arrimaha gudaha ka wareejiya Xasan Sheikh, soo ma? Xaggee laga raaca Habargidir? Dabdamiska xaggee laga raaca? Ay dhiibaan samey awdha maba ma maqasha anoo sacdodoon qabaa sacdabadii ku dhuf ma faham. Habargidir nacayb ma aha, laakiin wax xaqiiqadu say tahay jaalanji baa naga dhexe. Waa inaa anagu in mis baraha bulshada in mise ka dhigaayo Abgaali Habargidir, taasoo dhab ah gudaha taa mida wiil aan wallaahi wiil aan qaraaba nahnay oon weliba isku dugsi nahnay aan markii dadku qaylihayeen oo aan maanta u diray, ma faham? Waxaan ku dhahay waa dembi in muwaadiniintan sidaan loo galo. Waxa uu soo qora mataqaana macallino Yuusuf owna intaa ka roon tahay buu maleeyahay dadka ibliisiinta. Wallaahi bilaahi tallaahi Xamar uu jooga. Waxa u dhahay nimanka ibliis weliba waa dadka aligaaf weliba garaa cadaan ma hadda waa taragga talada ka go'da ku jiro. Waxa u dhahay Yuusuf owna intaa ka go'a ka fiicanta maleeyahaye. Wuxuu dhahay waa cadaawo 5 jeer oo qoraal ku soo celi, waa dad cadaaweeye ciil Xasan Sheikh u qabee meesha laga saaro. Wallaahi way soo qor. Marka Abgaalku way dhegayso, anigu sidayda waa munaafaqada maaqa, ma faham? Anigu waxaan ku dhahay, yacni waxaan ku duraayay maamulka Xasan Sheekh, ma faham? Oon waxaan ku dhahay madaxweyne Xasan Sheekh ummadda sidaan u gelaya, aan ku dhahay dantiisa gaarka oo dadkii muwaadiniinta ninkaas Abgaal uma qabiyo Habargidir muwaadiniinta, ma faham? Wuxuu dhahay tuugadan, wuxuu dhahay nimanka tuugada oo ka yimiday Cadaado iyo Godin Labe iyo ka yimiday oo iimaan la'aanta oo magaalada iyada qaylada iyo sawaxanka la soo galay naga taga naga xaaqa hawdha, ma faham? Wallaahi isku macallin baanu isku dugsi baanu ninka waa ii soo qori, wallaahi way qoranta. Weliba waxaa isdhaafsanay ilaa afar jumladood in ka badan.
Waay.
Ma faham?
Yuusufow, ugu dambayntii daqiiqadda ugu dambaysa adoo soo gabagabaynaya, Abgaal ma waxay aaminsan yihiin Habargidir in ay muwaadiniin yihiin mise inay tuugo tahay?
Habargidir waxay aaminsan yihiin inaysan muwaadiniin ahayn oy yihiin dad shuftaa oo guurguura. Ma maqashay ayax? Waxaa jiro ayax hadda sanadba meel ba u guura, ama waxaa jirta bahal shuqshuqley la yidhaah, dadka reer galbeedka waxaa yaqaano masagaa tacbado, ma fahan? Shimbir buul ah waa oo isla socod oo guurta oo shuk beeraha ku dul degato, ma fahan? Dadka beerayda ah yaqaan, dadka reer Digil oo Mirifle way garanayaan, ma fahan? Annagu shuqshuqley aan nahnaa, waa shimbir buul ah oo guurta oo meelba mar ku degata. Abgaal sida rasaxda haddii la yidhaahdo sidaas u yaqaanin nabadoon abaabulaana sheegaba, mafa ra'yiga abaabul waa ra'yiga Abgaal ninka raba haddoon iyo ra'yiga barofesoorada iyada mataqaan. Ra'yiga Abgaal waa ra'yiga ma aaminsana inay meeshan wax ku leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin shimbirta guurguurta inay yihiin oo hadba meeshii masaga ka baxdu guur. Marka wayna soo dul degeynayaan iskararna waa, ma faham? Dad badan aan u haystaan Xasan Sheekh inuu iyo Abgaal ka qayla dhaamahayo oo Daahir Maxamuud Geele kamid ahay oo ninka la yidhahdo oo kamid ahay Cabdiqaadir Cosre inay u dagaalamayeen dowladnimo inay kursi helaan. Waxay u dagaalamayeen Rooblaa joogay meesha, dadku Farmaajo u haysta inuu haystaa nimankaas, ma faham? Xilligii Xasan Cali Khayre ma ogtaa wuxuu dhahaa dhiga weyne kaa dhiba dhiig waxa dhibciya ma dambe murursadaha xoogaa dhibaato weyn kuma qabno, ma faham? Xilliga Xasan Cali Khayre kumbileelku sidaa uma jirin, dhibaatadu sidaa uma jirin, soo ma ogi? Rooble haddii la keenay balaayadu bilaabat, soo ma ogi? Rooble waxay is dhaheen Farmaajo asigaa uga dabamaraya, Farmaajo hadduu tarim kala dhamaysto Rooble ku bedelaya, ma faham? Dhibaato Habargidir waxaad daysaysaa taasay aaminsan yihin. Annagu xanta xogta dambaan dadku sheego dhibliga, ma faham? Khiyaanana ma aha, anigu muwaadin baan ahay, ma faham? Habargidir muwaadiniin baan u arkaa. Dadka waxaan arkaa in quality lagu doorto yaa wax tari kara bulshada, ma faham? Guul baan u rajayaa Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkeena qaaliga ah Yuusuf Wadani oo ma arkaysa macnihii hadalka runta aan la gambanin oo stuudiyaha Southern Media Corporation marti noogu cawada. Hindo Cosoble ayaan rabaa inaan keeno, Habargidir inaan keenaan rabaa caawa idaacadda. Hinda, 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 ma joogtaa?
Waa joogay. Asalaamu calaykum.
Hinda, haye, hadde maantay waa sidee? Maxaa dhacay maantay?
May, waa caadi. Maxaa dhici lahaa? Wixii dhici jira unbaa dhacay.
Hadda waa sidee maantay? Macnihii annaga teedhisabana iyo Suugag baan leenahay.
Miya, wax kaasa ma dhicin.
Saybiyaano waa dawlad gaar ah Habargidir ay leedahay.
Aniga hadda ka hor maxaan ku
Waa ku jahaadaynaa, waa ku shahiidaynaa ayaanu ogeyn.
Hadda ka hor maxaan ku iri? Ani hadda ka hor maxaan ku iri? Hadda ka hor maxaan ku iri? Boota waaye ma ku iraanay?
Booto waay waa dhahday.
Bas hade marka saa adiga waaynayo. Ya.
Marka Baasha booto may ahayd?
Bootay ahayd, laakiin waxaan isla yaabanayay kolley wuu imaqlayaa ninka hadda kula hadlaya. Magaciisa horta maxaa ah? Ninka Abgaal, ninka Wacaysle niyo Horgidir nacaybkaa u qabta tiro badanaa. Bismillaahi, mashaakada afar bilaadka muu soo xasuusta talo? Waaba yaabanayo oo ya may maqle?
Waa lagu maqlayaa.
Yuusufaan u hayaa warkee. Yuusufow, haddaa i maqlayso, niyo afar bilaadka maa soo xasuusatay? Waxaan rabay inaan ku daro ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Kalama jeclo yaa Habargidira, yaa Daarooda, yaa Mareexaana, yaa Raxan Weyna, kalama jeclo. Soomaali kalama jeclo Xasan. Waa i fahanteen soomaha, walaalkayo? Maahan keliya Habargidir inuu ku taagan yahay, qof kasto shaqadiisa maahan asaga meeshiisa u qoorsan.
Laakiin Habargidirta iyagaa duulin jiray Soomaan, dhihi jiray birmada Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayagaa duuliya.
Dal xoreeye, Iyagaa dhihi jiray Soomaan.
Waa qaldanaayeen, waa qaldanaayeen. Kila Habargidir keliya maa, waa badnaayeene. Koox badan ay ahaayeen, way fahamtay.
May laakiin Habargidir baa macnihii ugu badnayd Soomaan birmada Xasan Sheekh.
Dabcan, oo Xasan oo waa kii yaalla ku jiray soomaha, ninka la dhihi jiray Baahane, Rooble Baahane yaa la waday sheekada soomaha.
Nacam.
Haye, marka ma waa marka way ku jireen, waa ka buuxeen xaqiiqda markii laga hadlo. Laakiin Xasan shaqadiisa maahan, walaalow, qof uu aabayeelayo malahan. Xaqiiqda markii laga hadlo, waxa waay ninka qadkiisa soo galo.
Laakiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo markii hore Farmaajo markuu geeyey Galmudug la cayn jiray oo Habargidirtiina ay cayn jireen, markii dambena ma arkayse macnihii ammaan ay kala dul dhaceen maalintii u dambeysay debdemiska xaaladoo adag, ma arkayse daroniska marka la duldhigay, waxaanu hadda haynaa in lagu bilaabay Qoorqoor ololeeye oo leeyahay wuuna jaray wuuna lugooyey.
Wuxuu rabo. Horaan kuugu sheegno, horaan kuugu sheegay sooma?
Haye.
Maanta haddii la ammaanayo, beriya arkay aan kura ayagoo caynaya maku dhihino aniga.
Waa dhahday.
Hayaa dee, war dadkan diin iyo axdi male, war waxay yihiin male, waxa ay rabaan iyo waxaysan rabeen mababa kala yaqaanaane. Yaa dadka Soomaaliya jooga meeshay rabaan baa ka joogaano. Waxa waaye waa dad iska socdo un, waa iska socdaan. Xaqiiqta markaan kuu sheego, way faham, maryaha un bay sitaan. Runta markaan rabta aadanow, waa iyaga dhan waa dad wada kooma ku jiro, waa dad waxaan ku iri ismaba ogaba waxa ay samaynayaan, waxa ay yihiin, waxa hadalku ay ku hadlayaan. Hadda waa ujeedaa dee nin dhan oo intaas nin weyn oo ila ekaa, ninka maalin dhow hadlaayay, Allah weligay 30 sano diyaarad, weligay diyaarad helicopter uu faaninaya ya Abu. Marka dadkaasaa wadanka jooga oo waxba ahayn, waa ay fahamsama xaqiiqda markii laga hadlaayo. Aniga runta haddaan kuu sheegay, aniga qabiil shaqadayda ma ahan. Ilaah baan ka hoos galay inaanu qabiil shaqadayda ahayn. Qaaraan ma dhiibo, waxna kuma darsado. Xaqiiqda markaan ka hadlo, ma iraahdo maxaa la dhihi jira. Aniga qofkii walaalkay, xididkayga ama miskiina waxba ku sadaqaysana, waxaa marka aniga awoodooda Ilaahay kasoo qaado waa dhiiba. Laakiin aniga dad lagu hubeynayo lacag iyo oona ogeyn meel loo wado, aniga ma dhiiba runta buu markaa rabto. Ilaahay markaan ka baqaayo, sababtoo aakhiro aa isugaya, qabriga ay taagan meel kasta, naftaan ma iska joogayso, waa la goynaa maalin maalmaha ka mida. Marka aniga aakhiro waa inaan ku xisaabtamo, walaalkayo.
Sax waa.
Mideeda kale, ninka la dhahayo Xasan.
Laakiin aan ku weydiiya ugu dambayntii, meeyey dadkii baraha bulshada macnihii saybiyaana waa xaniyaheena dhihi jiray looma dhowaan karo?
Adiga hadda dabdamiska le waay meesha la galino.
Dabdamiska waa saybiyaana soomaa?
Ha ahaadaan, haddii waxaa ku xigtaan kuri hala gala bal, hala tago meesha kalena, hala aado bal meesha maxay ahayd shirkal ofishaalo waa meesha ay ka buuxaane. Inta dad kalaa la deganaa keligood ma ahayn xataa, ma og. Meeshaas markii la aadaan sugaynaa warkeeda warka.
Ya.
Adigu adigu shir kale ofishaal in la aada ma rabtaa mise in laga baaqsadaa rabtaa?
Marka Xasan hadduu nin raga yahay, ha aado. Maya, shiro kora ofishaal ani meeshuu raba ha aado, shaqadayda ma bahane. Laakiin gees hadduu yahay oo nin rag yahay Xasan, bal ha isku daya, bal ha tago meeshaas, markaasa arkay dhaawacdaraha ka dhacay. Ma fahant? Inta kale been iska dheh, inta kale been. Ya, mideeda kale marka uu leeyahay Yuusuf Habargidir ay keligeeda wada degta maahan, waa inay dadka dhex Abgaal yaa dhex degaay? Abgaal cid dhex degaysa ma leh. Qof miirkiisa qaba maba ag degaayo. Waxaaba u yaalla naagihii inay kufsanayaan. Hayahad kuwaan Habargidirta naagiyaaba ka badbaado sooma? Waxaa taaliya hoy kanee dhammaamay hal mar dhubuq siisanaya taalla, ma ogtahay aadanow?
Maxaa dhahday?
Astaqfirullah.
Hadalku wuu i dhaafay.
Meel kale lehaysaa umalayna.
Maya, luuqa lahjad kale ila aaday.
Lahjadii cidiyaan kula aaday.
Lahjadaasi Lahjad culus waay.
Waxaan ku iri Abgaal. Waxaan ku iri Abgaal yaa dhex tegi karaan ku iri walaalo, waxaa taalla yahoy kanee dhammaamaaye hal maraan dhubuq siisanaa aa taalle. Haye.
Dhubuqa.
Ya.
Dhubuqa.
Ha yahoy xoolihii haddaa xawishay, yahoy xoolihii haddaa xawishay, asagii ma xawiline haddoo e aa ku taalle. Abgaal lama dhex tegi karaa bo, waa ifaham sooma? May, may, may. Marka aadan u sheeg, waxaan dhihi lahaa u sheeg Yuusuf oo kolley waa maqlaysaaye walaalow, kolley meeshiisa meeshiina ku salaamantihiin, wax idin soo socdaa iska yar idin kale isburbursada. Xasanna shaqadiisa maa walaa Abgaal walaa Habargidir walaa Daaro.
Laakiin Xasan markii horeba Abgaal uu ka bilaabay Soomaan kaas.